Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Tacadi alficli wa lusuumuhu ayaan ku soo jirnay. Marka ficilka laasimka iyo mucadahu sheikhu kala saaraya, mucadaha horeu noogu soo sheegay. Calaamatu lficli lmucadda an tasila haa gayri masdarin, an tasila haa gayri masdarin bihi naxwu camil. Beydkaasuu uga soo hadlay, haddana laasimkiiuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wakayrulmucaddaa, kii la tallaabiyey kayrkii, laazimun waa laazim. Horta mucadduhu waa didu laazim. Waxaan leeyahay laasimku waa didu lmucaddaa. Mucadda sow haa aan masdariye ahayn inay la xiriirsata ma ahayn, laasimka la xiriirsan mayso. Waxutima, waxaa la waajibiyey uu yidhi, lusuumu afcaali sajaaya, dabeecooyinka ficiladoodii laasimidooda. Hadduu mar yahay, haddii uu yahay ficilku ficil macnihiisu dabeeco yahay, laasimuu noqonayaa. Macnihiisu ficil uu dabeeco yahay haddii uu yahay, laasimuu noqonayaa. Macnuhu sidaas weeye. Waxutima, waxaa la waajibiyey buu yidhi, lusuumu afcaali sajaayaa, dabeecooyinka. Waa jamcu sajiyatin weeye. Sajaayadu sajiyada dabeecada la yidhaahdaa. Dabeecooyinka afcaashoodii laasimidooda ayaa la waajibiyey, oo ficilku hadduu ficlu sajiya yahay laasimuu noqonayaa. Wadaalika ka nahima, wuu mamanaaday. Kadaa waxaa sidaasoo kale ah oo laasimkiisa la waajibiyey ifcalalla, wasankaas ifcalalla ficilkii ku yimaadana, sida iqshacara iyo idma'anna iyo asna waa laasim. Walmudaahiyi, midkii u ekay iqcansasana waa la mid buu yidhi isaguna. Almudaahiyi kii shabbahay iqcansasa, wuu jeega taagay. Iqcansasa muxuu kala mid yahay? Fii kownihi bacda nuunihi zaa'idati xarfaani, nuuntiisa siyaadada yaa laba xarafi ka dabeeda iqcansasa. Marka islanqaa iyo kuwaasaa la mid noqonaya. Wamaa shayna sidoo kale u ahaaday isaguna waa laasim, iqtadaa keenay nadaafata nadaafo, sida nadufa iyo wixii la mid ah, ow danasan ama wasakh keenay sida danisa, aw caradan ama keenay soo durin oo macno aan laasim ahayn ah, ow amase daawaca adeecay almucaddaa ficilkii loo tallaabiyey liwaaxidin hal mafcuul. Wadaalika midka maaragta mudaawica ee laasimka noqday ka maddahu, madda wuxuu taagay hu xadiidkii, famtadda markaasuu taagmay. Imtadadaas dambe laasimay noqonaysaa, maxaa yeele ficil hal mafcuul qaataa ayay waxay u noqotay mudaawic. Marka intaasoo ficil ayaa la laasimiyey buu yidhi oo macnahoodu laasim noqday. Sharaxa wuxuu yidhi: allaasimu, ficilka laasimkaahi, huwa isagu maa ficil weeye, ficilkaasoo laysa aan ahayn bimutacadin mid tallaabay oo mafcuul u gudbay. Wa huwa laasimkuna maa ficil weeye, ficilkaasoo laa yattasilu aysan la xiriirsanaynin bihi ficilka haa-un, haadaasoo damiiru hayrilmasdari, masdar hayrkii damiirkii ah. Ficilka aysan la xiriirsanaynin haau damiiri hayrilmasdari aysan la xiriirsan ayaa laazim la yidhahda. Meeshaas laa ah ka maqan. Wahuwa maa laa yattasilu. Wayataxatamu, waxaa waajiba buu yidhi, allusuumu laasimidii likulli ficlin, ficil kasta ayay u waajibtay, ficilkaasoo daallin tusinaya calaa sajiyatin dabiico, waahiya sajiyadu addabiicatu weeye. Wadaalika naxwu sharufa, wuu sharafoobay, wa karuma, wuu karaamoobay, khayrow yeeshay, wa darufa, dhugow yeeshay. Ahay wa nahuma, nahuma matniga markii la joogo ka nahim waa hoos dhigan tahay, waxay la socotaa ficilkii shadriga hore yaa waxaa hoos dhigan.
Xutima qablal aakhirka hor hoos dhigan, qablal aakhirkii yaa hoos dhigan shadriga hore aakhirkiisa labada shadriba miima u dambeeya oo xarfu rawigoodu waa miim, maa qabligiisuna waa hoos dhigan yahay. Ka nahim saasaa la leeyahay, nahim, laakiin ficilku nahuma weeye. Waayahay. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi oo isaguna laazima kullu ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo calaa wasni ifcalalla, ifcalalla wasankiisa ahaaday. Wadaalika naxwu ikhshacara waa qamandhacyooday jilduhu, wadma'anna waa xasilay. Ow amase calaa wasni ifcanlala, ifcanlala wasankiisa ah, mudaahigii weeye. Wadaalika naxwu iqcansasa, wuu jeega taagay. Ixranjama waa aruuray, ay ijtamaca, kulmiddii weeye. Ow amase dalla tusiyey calaa dahaaratin uu tusiyey, ka dahuura thawbu, maradiibaa daahir noqotay. Wa nadufa thawbu, thawbkiibaa nadiif noqday. Ow amase calaa danasin, wasaq tusiyey, ka danisa, waxaa wasaqoobay athawbu wa wasikha, labadoodu waa facilaa, waa isku macne. Ow amase dalla tusiyey calaa caradin, wax soo durinaya oo aan laasim ahayn. Wadaalika ka marida wuu jirrada zaydun zayd, waxmara wuu guduutay. Ow amase kaana ficilkii ahaada mudaawican mid adeecaya limaa ficil, ficilkaasoo tacaddaa u gudbay ilaa mafcuulin, mafcuulkaasoo waaxidin keligii ah. Hadduu laba mafcuul u gudbo, hadda markaas laasim noqon maayo, hal mafcuul allaa u soo haraya mid markuu ka soo gaabtee. Laakiin wuxuu mudaawic u ahaa ficil hal mafcuul qaata, halkii mafcuula marka mudaawacadu jaraysaa, markaasuu laasim noqonaya. Wadaalika naxw madadtu, waxaan taagay alxadiida birti, famtadda, markaasuu taagmay xadiidkii. Daxrajtu, waan antarooriyey, fatadaxraja, markaasuu antaroorsamay. Wuxuu yidhi imaamu Ibnu Caqiil: waxtaraza, wuxuu uga dhowrsaday Ibnu Maaligu biqowlihi, hadalkiisii ou yidhi liwaaxidin kamadahu famtadda, mimaa kii xaggiisa ficilkii, mimaa ficilkii xaggiisuu ka dhowrsada daawaca adeecay almutacadii, kii u tallaabayay ila thnayni, laba mafcuul. Fa innahu midka mudaawicu lmutacadii ila thnayni ah laa yakuunu ma ahaanayo laaziman, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa mutacadiyan mid gudba ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul, ilaa kii labaad waa laga jaraye. Wadalika naxwu fahamtu, waa shidan tahay. Fahamtu, waxaan fahamsiiyey zayda, ninka Zayd la yidhaha, almasalata, fafahimahaa, markaasuu fahmay. Waan fahamsiiyey, markaasuu fahmay. Waan jabiyey, markaasuu jabay. Waxaa la yidhaha mudaawaca. Fafahimahaa, markaasuu fahmay, almafcuuli qaadane. Wa callamtuhu, ninkii waxaan baray annaxwa, naxwaha, laba mafcuul qaatay, soo arki maysid. Fatacallamahu, markaasuu bartay naxwihii. Mudaawicaa la yidhahdaa ficilkaasoo mudaawic u yahayo waa ka soo gaabanaya. Hadduu marka awal hal mafcuul haystay, ficilka u adeecay wuxuu noqonayaa laazim. Hadduu laba mafcuul awal watayna, wuxuu noqonayaa mutacadin ilaa mafcuulin waaxidin. Wacaddi laaziman bixarfi jarin wain xudifa fanasbu lilmunjari. Wuxuu yidhi wacaddii tallaabi laaziman, ficil laazim ah waxaad u gudbisaa mafcuulkiisii, bixarfi jarinna ku gudbi xarfuljar. Xuruufuljarku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ficilka mafcuulka lagu gaarsiiyo. Waayahay, wain xudifa, haddii xarfujarkii la jarana, fanasbu kordhigu lilmunjari, kii hoos dhignaa ayuu u sugnaaday wey. Mansuubun binasci lkhaafid, soo maad arki jirin cibaaraadka mansuubun binasci lkhaafid, ay cinda nasci lkhaafid wey. Nascu lkhaafid yacnii khaafidkan iyo nascigiisa midkoodna wax ma kordhigi karo. Ee macnuhu waxa weeye khaafidkii markii la jaray, xarafkii wax hoos dhigayey ayuu kordhigmay. Binasci lkhaafidi, cinda nasci lkhaafidi wey. Waa midkaas midkuu tilmaamayahay. Marka xarfuljarkii ficilka lagu gudbisiiyey haddii la gooyo, mafcuulkii uu gaarsiinayay ficilku waa iska kordhigmaya. Mansuuban binasci lkhaafida la yidhaahdaa. Naqlan manquulan xaaluya mid la soo guriyey oo waa samaac, yuqtasaru cala samaac.
Wayadaridu waa qiyaasoobayaa huwa nasbihii xadafka kadib ahaa fii anna, anna iyo wa an dhexdoodu maaragtay qiyaasoobayaa. Majruurku haddii uu yahay anna iyo an masder laga soo dhalaalinayo, markaas in inta la xadfo la kordhigo madkhuulkoodii, xarfuljarka madkhuulkiisii, markaas waa qiyaas uu leeyahay. Xarfuljarka madkhuulkiisa ah wuxuu noqday anna ama ana uu noqday, waa qiyaas in inta la jaro nasbihiisu baaqi ahaado. Waase goorma wayadaridu waa qiyaasoobayaa huwa nasbahaas bacda alxadafi fii anna iyo wa an dhexdooda uu qiyaasoobayaa maca amni labsin, dheehgalka laga aamin noqoshadiisa micigiisa. Wadaalika ka cajibtu waxaan la yaabay an yaduu inay ka diya bixiyeen, min an yaduu mintiyaa maqan. Taqadama waxaa hormaray buu yidhi ana alficla ficilka almutacadiya ee mutacadiga ahi yasilu inuu ku gaaro ilaa mafcuulihi binafsihi. Wadakara musanifku wuxuu ku xusay hunaa halkan ana alficla ficilka allaasima ee laasimkaahi yasilu wuxuu ku gaarayaa ilaa mafcuulihi mafcuulkiisii bixarfi jarin, xarfuljarkaas ayaa maaragtay lagu tacadisiinayaa. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin. Zaydkaas marada uu ku tacalluqayaa, kuma camal fali karo haddii ba'da meesha ay ka baxdo. Marka ba'daa jiidaysa xarfuljar marka la fasirayo waxaa la yidhahdaa liannahu yajuru macna alficli ila alismi, ficilkaana uu inta jiido wuxuu gaarsiinayaa isimka. Liannahu yacmalu ljarana waa la yidhaahdaa, maxaa yeele wuxuu camal falaa hoos dhig, labaduba way jiraan. Hamsadu marka waxaan leeyahay xarfuljarku waa hamsadii oo kaleo sida hamsatulqadciga ficilka loogu gudbiyo yaa loogu gudbiyaa. Tadmiinka iyo tadciifka iyo xarfuljarka iyo hamsatulqadciga, afartaasaa ficilka mafcuul loogu gaarsiiyaa. Tadmiin waxa weeye ficilkan macno uusan lahayn oo ficil mucadaahi leeyahay ayaad ku macnaynaysaa, markaasuu sidiisii oo kale uu mafaaciishii u qaadanaya, tadmiina la yidhaahdaa. Lusuumkuna waa ku yimaadaa oo ficil mucadaahay macno laasima dad ku macnaysay waa soo gaabanaya. Tadmiinku labada macnoba, labada qayboodba wuu ka qayb galaa, gudbinta iyo maaragtay soo gaabinta. Laakiin hamsatulqadciga iyo tadciifku waxay gaarsiinayaan sida qaalibka mafcuul kale yay ficilka gaarsiinayaan. Hore adigu u soo maray. Waqad yuxdafu in la jaraa la arkaa buu yidhi xarfuljari, xarfuljarkii ficilka jiidayey oo mafcuulka gaarsiinayay, fayasilu markaasuu ficilkii wuxuu ku gaarayaa ilaa mafcuulihi binafsihi. Wadalika naxwu marartu waxaan soo mara zaydan. Qaala shaaciru ninkii gabayaayiga ahi wuxuu yidhi: tamuruuna diyaara walam tacuujuu kalaamukumuu calaya idan xaraamun. Tamuruuna waxaad soo maraysaan addiyaara, waa maradiiyo mafcuul qaadatay, xarfuljarkiya meesha ka go'an. Tamuruuna waxaad soo maraysaan addiyaara, cala diyaari wey. Walam tacuujuu walxaal baad soo maraysaan daaraha, lam tacuujuu aadnaan ku soo leexanayn, oo guryaha waad soo maraysaan kuna soo leexan maysaan, ilaa hadday soo leexdaan inay soo galaana ku xigtee. Kalaamukum hadalkiinnu idan haddaad baanba ku soo leexanayn xaraamun xaraam buu calaya dushayda ka yahay. Ay tamuruuna bidiyaari, bidiyaari yaad soo maraysaan, xarfuljarku ba wey. Wa madhabuljumhuuri jumhuurta madaxyaweynta madhabkoodu annahu yanqaasu waxaa qiyaasoobaya, annahu xaal yashaani yanqaasu waxaa qiyaasoobaya xadfu xarfiljari, xarfuljarka la goyntiisa. Laa yanqaasu miya? Taan dambaabay soo celi lahayd haddaan sii wado. Wa madhabuljumhuuri annahu laa yanqaasu inuusan qiyaasoobayn xadfu xarfiljari, xarfuljarka la goyntiisu, hayra maca hayri anna wa an, anna iyo an hayrkood micigiisa ma qiyaasoobayo xarfuljarku. Bal yuqtasaru waxaa lagu gaabinayaa fiihi kayrka dhexdiisa cala samaaci maqal intii la maqlay bes. Wadahaba wuxuu ku tegay Abulxasan Cali ibnu Sulaymaan Albaqdaadi wa huwa alakfashu asagiir ilaa annahu shaniya yajuusulxadfu xadafku inuu bannaan yahay maca hayrihimaa, anna iyo an kayrkood micigiisa waa bannaan yahay qiyaasan.
Qiyaasan maqiisan xalu yaa mid la qiyaasanaya, sidaasuu sheekhaasi ku tegey. Bishardi tacayunilxarfi, xarafka cayinimidiisa shardigeeda, waa in la yaqaanaa xarafka. Wa makaanilxadfi, iyo xadafka makaankiisii meeshuu ka go'an yahana waa in la yaqaanaa, xarafkii noociisana la garan karo. Wadaalika naxwu baraytu, waxaan ku qoray, alqalama qalamka, bisikiini. Waa qoritaankii inta laanta la qoro qalinka laga dhigayay. Bisikiini baadaasuu marka ku gaarayaa mafcuulka. Fa yajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, cindahu, cinda Abilxasan, xadfulbaa'i, baadaas in la jaro. Fa taquulu, waxaad leedahay baraytulqalama sikiina. Fain lam yatacayan, hadduusan marka cayinmin, alxarfu, xarafkii hadduusan cayinmin oo xarafkii ma noqon xaraf la yaqaano, lam yajuz ilxadfu, xadafkii markaas ma bannaanaanayo. Oo baraytudaas de waxay ku camal falaysaa maogt bisikiin badaasay ku gudbaysaa. Wadaalika naxwu raqibtu, markaan la oqonin waatan raqibtu, waxaan jeclaaday, fii zaydin, Zayd dhexdiis. Raqibadu waa afcaasha macnaha iska soo horjeeda loo isticmaalo, jeclaanshaha iyo nacaybka. Marka waxaa lagu kala saaraa xarfuljarka ka dambeeya. Hadduu fii yahayna waa jeclaanshihii, waa wuxuu qofku raalli ka yahay. Hadduu can yahayna waa nicitaankii. Kaasoo kale marka lama garan karo xarfuljarki. Lidaalika naxwu raqibtu, waxaan jeclaaday, fii zaydin, Zayd dhexdii. Falaa yajuusu, ma bannaana, xadfu fii, id cile laa yudraa, lama oga, xiinaidin markii la xadfo fiida, hal itaqdiiru, qadariddu inay tahay raqibtu, waxaan nacay, can zaydin, ow amase waxaan jeclaaday fii zaydin. Wakadalika, sidaasoo kale oo maaragtay sidaasoo kale in lam yatacayan, hadduusan cayinmin, makaanulxadfi, goynta makaankeedu ousan, lam yajus, xadafkii u bannaanayn. Lidalika naxwu ikhtartu lqowma, qoomkii waxaan ka doortay, min Bani Tamiim. Falaa yajuusu lxadfu, xadafkuma bannaana. Falaa taquulu, dhihi maysa, ikhtartu lqowma Bani Tamiim dhihi mayse, id laa yudraa, kana lama ogaa, hal il aslu, asalku inuu ahay ikhtartu lqowma min Bani Tamiim, oo qolada la doortay ay qowmka tahay, iyo inuu yahay wakhtartu, waxaan ka doortay, min alqowmi, qowmka xaggiisa, bani oo reer Bani Tamiim ay yihiin waxa la doortay. Wa amaa anna iyo wa an fa yajuusu, waxaa bannaan, xadfu xarfiljari macahumaa, micigoodana la jaro, qiyaasan, xadfan xadafa kaasoo qiyaasan maqiisan mid la qiyaasanayo oo kaasoo mudaridan qiyaasoobaya. Waa iska ta'kiid. Bishardi amni labsi, dhehgalka laga amaanshihiisa shardigiisa. Wadaalika ka qowlika, hadalkaagii wey, waxaa tidhi cajibtu, waxaan la yaabay, an yaduu, inay diyo siiyeen oy ka diya baxsheen. Wal aslu, asalkiina wuxuu ahay cajibtu min an yaduu, ay min an yucduu, inay siiyeen, addiyata. Wa mithaalu daalika, kaas tusaalihiisu oo maca anna ahaaday, maqruuca loo aqrinayo bitashdiidi, cajibtu, waxaan la yaabay weye, min annaka adugu qaa'imun, inaad taagan tahay. Fayajuusu, waxaa bannaan, xadfu min. Fataquulu, waxaad leedahay markaad minta xadaftid cajibtu, waxaan la yaabay, annaka adugu qaa'imun. Fa in xasala, hadduu soo xasilo, labsun dheh oo xadafka uu ku imaanayo, lam yajus ilxadfu, xadafkii ma bannaanaanayo. Wadalika naxwu raqibtu, waxaan jeclaystay, fii an taquula, inaad tidhaahdid, ow amase waxaan jeclaystay, fii annaka adugu qaa'imun, inaad taagan tahay. Falaa yajuusu, ma bannaana, xadfu fii, fii la jarideeda. Waa lixtimaali an yakuuna almaxduufu, kan la gooyey inuu ahaado can ayaa suurtagala, fa yaxsulu labsu, dheehaasoo xasilaya dhehgal. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay buu yidhi, fii maxalli anna iyo wa an cinda xadfi xarfiljari, xarfuljarka la goyntiisa agtiisa, ilaa waa maaragtay qiyaas in la jaree. Fadahaba, wuxuu ku tagay, Alakhfash ilaa annahumaa, anna iyo an, fii maxalli jarin inay yihiin. Wadahaba Alkisaa'iyuna wuxuu ku tegay ilaa annahumaa labadoodu fii maxalli nasbin inay yihiin. Wadahaba Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhina wuxuu ku tegey ilaa tajwiisil wajhayni, labada wej la bannayntooda. Wa xaasiluhu, warka xaasilkiisu waxa weeye, ana alficla, ficilka allaasima ee laasimkaa, yasilu, wuxuu ku gaaraa, ilaa mafcuulihi bixarfiljari. Uma markaas ka gadaal in kaana almajruuru, majruurku hadduu yahay, hayra anna wa an, anna iyo an kayrkood, lam yajus, ma bannaana, xadfu xarfiljari ilaa samaacan, maqal la maqlo maahan oo carab laga maqlee. Wain kaana, hadduu madkhuulku yahay, majruurku yahay, Anna wa an jaaza daalika, xadafkaasi waa bannaan yahay, qiyaasan maqiisan xaaluu yahay mid la qiyaasanayo, cinda amni labsi, dheehgalka laga aaminaanshahiisa agtiisa ayuuna maaragtay bannaan yahay. Wa haadaa xukumkaanina huwa isagu asaxiixu, kan saxiixa oofiyo weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.